Tababarkan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee loo qabto ciidanka booliska, gaar ahaan saraakiisha taliyayaasha ka ah saldhigyada booliska ee gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa 68 sarkaal uga furmay dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Lixle ee hore loo odhan jiray Mandheera. Ugu horeyna munaasabadan, taliyaha dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Mandheera ayaa hadal ka jeediyey, isaga oo ku tilmaamay inay taariikhda tahay markii ugu horreysay ee tababar loo qabto taliyayaasha saldhigyada booliska, kaasi oo lagu barayo arrimo fara badan oo la xidhiidha la dhaqanka dadweynaha, shuruucda iyo dastuurka. Sidoo kale waxaa isaguna hadal halkaasi ka jeediyey la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cumar Kujoog, oo ah shakhsiyaadka farakutiriska ah ee khibradda u leh dhinaca booliiska, oo isagu bixin doono tababarkan isaga iyo mas-uuliyiin kale, ayaa xusay in tababarka saraakiisha ciidanka boolisku uu yahay lafdhabarka ahmiyadda nabadgelyada iyo nolosha mujtamac kasta oo ka tirsan dunidan.
Waxaa nimay u ogaataan, dal kasta wuxuu ka dhismaa laba rukun buu leeyahay, waa cadaaladda iyo nabadgelyada. Ummadda labadaas u hagaagaan way hirgalaan oo way tisqaadaan. Ummadda labadaas ku khariban yihiin weligood meel ma gaaraan. Cadaaladdii iyo nabadgelyadiiba idinkoo biliisa ayaa u xil saaran.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey sarkaal ka socday dhinaca hay-adda UNDP, kaasi oo tilmaamay in tababarka ciidamada booliisku uu yahay mid halbowlo u ah qaran kasta oo dunidan ka jira, islamarkaana ay mar kasta heegan ula yihiin ciidamada kala gedisan ee dalka sidii ay tababar u siin lahaayeen. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo munaasabadaasi hadal dhinacyo badan taabanaya oo qoto dheer ka jeediya, ayaa si adag ula dardaarmay ciidamada booliiska Somaliland, islamarkaana sharax mug weyn ka bixiyey ahmiyadda tababarkani uu leeyahay.
Waxaanay saraakiishan intay tababarka ku jiraan qaadan doonaan duruus kala duwan oo ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta guud, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku rahaa, criminology oo ah baadhista dembiyada, iyo xidhiidhka hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah, ee bulshada, human rightska, hogaaminta waxaa loo yaqaano gaafureeg, hadduu lug yahay iyo haddii gaadiid uu raacayo. Gaafureeg marka leeyahay waa ciidanka ilaaliya ammaanka magaalooyinka ama goobaha halbowlayaasha ee ilaha dhaqaalaha.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo xusay in ciidanka boolisku ay yihiin kuwo mar kasta heegan u ah sugidda amniga, islamarkaana samir iyo dulqaad dheer u leh sidii ay dadkooga iyo dalkooga u sugi lahaayeen amnigiisa, islamarkaana bulshadu ay nabad ugu noolaan lahayd. Dugsiga tababarka ee Mujaahid Lixleh ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa saraakiishan si heer sare ah loogu qalabeeyey, iyada oo loo dhigay sariirihii iyo cuntooyinka goobihii ay ku cuni lahaayeen, islamarkaana ay seexan lahaayeen, taasi oo ah horumar ballaadhan oo ciidanka booliiska Somaliland u soo kordhay.